Berigii oo Haaruun Rashiid islaamka uu madaxda ka ahaa, iyaa nin la yiraahdo Asmaci iyo asagoo isla socdaana nin badwiya oo ugaarsato ah oo fallaare iyo qaansooyin wax wato iyaa u yimid. Markaasuu, "Nimay, xageed ka timaadeen?" Waxay dhaheen, "Masaajidka ayaan ka nimid." Wuxuu, "Masaajidka maxaad ka qabanayseen?" Waxay dhaheen, "Qur-aanka Ilaahay ayaan akhrisanaynay." Markaasuu yiri, "War Ilaahay ma qur-aan uu leeyahay?" Waa nin badwiya. Haayay dhaheen. "Bilaa calaykum, igu akhriyo," yiri. Qur-aankaa lagu akhriyey, Suuratu Daariyaad aa lagu akhriyey, aayadda 22aad markiis loo sii marsiinaayo, waxayna leedahay: "Wafi samaa'i risqikum wamaa tuucaduun." Risiqiinna iyo waxaa ladiin ballan qaaday Ilaaha samada ku diyaariyey. Markii la marsiinaayo oo wuxuu yidhi, "Haddiiba Rabbi risiqeenna diyaariyey, laga bilaaba maanta inaan tagga muun qaato, ugaarsi dambe aadimaa, Rabbi aan ku kalsoonaana." Markaasuu fallaarihii wixii ugu tuutaa daadiyey. Muddo kadibaa Haaruun Rashiid iyo Asmaciyo xajinayaan.